Waqtiyada badankood markaad aragto qof uu haysto stress ama la tacaalaya diiqad iyo culays maskaxeed, waxa ugu badan oo qofkaasi u keenaya waa laba arrimood midkood. Haddaad u fiirsato waqtiyada badankood, maaha waqti walba, waa in qofkaasi ka fikirayo shalay ama uu ka fikirayo berri. Maxaa yeelay, markaad shalay ka fikirto waxay kuu keenaysaa shalay, waayo shalay inaad ka fikirto waxa kuu keenaba waxa weeye inaad weli daba joogto wax dhacay. Inaad berri ka fikirtana waxay kuu keenaysaa cabsi, waayo inaad berri ka fikirto waxay ka dhigan tahay inaad yacni ka fikirayso wax soo socdo, siday u dhici doonaan, ma wanaagsanaan doonaan, ma xumaan doonaan, see wax noqon doonaan, mustaqbalka sidee noqon doonaan. Labadaasu marka waxay kuu keenayaan diiqad aan dhammaan, waayo haddii aad shalay si walba uga fikirto, wixii shalay dhacay waxba ka bedeli mayso. Haddii aad beri si walba uga fikirtana, hadday xitaa balaaya beri kugu dhici doonto, xitaa cabsidaasi bedeli mayso, way dhacayaan un. Laakiin muhiimaddu waxa weeye, marka farxaddu waxay ku jirtaa inaad maanta oo keliya aad ka fikirto, oo horta bal aad taaganta aad xoogga saarto, ood present noqoto, oo xaaladda markaad taagan aad la falgasho. Markaad xaaladda markaad taagan la falgasho, dhibaatooyinku waa iska yaraadaan, waayo hadday dhibaata jirto hadda taagan, keliya waxay u baahan tahay waxa weeye oro aad oo xalli. Laakiin wixii shala ahaa wax lagama bedeli karo, wixii beri ahna maba imaanba, wixii laakiin maanta taagan waa laga qaban karaa. Marka farxadda iyo raaxada waxay ku jirtaa miyir qabka iyo xaadir ahaanshaha iyo la falgalka xilliga markaa taagan. I hope inay ku anfacdo. Thank you so much. Peace.